Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ah ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweynah waxaa ka mid ah shirkii golaha wadatashiga qaran oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in banaanbaxa fasax loo haysanin la qaban karin. Golaha wakiilada Somaliland oo ansixiyey mas-uuliyiin cusub oo uu soo magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan ka yeeshay furista waddooyinka ay godoomiyeen xarakada Al-Shabaab. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Shirkii golaha wadatashiga qaran ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Waryahayga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Shirka golaha wadatashiga qaran oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday teedhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ayaa lasoo gebagabeeyey. Madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa inta uu socday kulamo kala duwan la yeeshay Golaha Midowga Musharaxiinta, wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaas oo u gudbiyey talooyin la xiriira doorashada. Shirka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban qodobo kala duwan, kuwaas oo madaxdii shirsanaa ay u arkeen in lagu dhaqaajin karo doorashada dalka. Waxaana warbaahinta la wadaagay afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalimow.
1, ka hor inta aan la qaban doorashada kursi kasta ee golaha shacabka, waa in la caddeeyo, la diiwaan geliyo, lana shaaciyo magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada ee ka kooban duubabka iyo caaqilada rasmiga ah ee bulshada rayidka ee beelaha ama jufooyinka kursiga wadaaga. 2, guddiga doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee SEIT waxa ay la wadaagayaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal guddiga xalinta khilaafaadka ee ku sugan doorashada magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada. 3, guddiyada hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay u madax bannaan yihiin hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, 1-dii Oktoobar 2020 iyo 27-kii Mey 2021-kii iyo 22-kii Ogost 21 iyo heshiiskii warmurtiyeedkii 9-kii Janaayo 2020-ka. 4, waa in guddiyada hirgelinta doorashooyinka heerka dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka iyo heer federaal ay xaqiijiyaan ergada wax dooranaysa inay yihiin kuwii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka. 5, guddiyada maamulka doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka iyo heer federaal ee guddiga xalinta khilaafaadku waa inay si buuxda u hubiyaan in musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka, guddiyada xulista ergooyinka iyo ergooyinka lasoo xulay ay buuxiyeen shuruudaha la dejiyey ee ku xusan heshiisyada iyo habraacyada lagu heshiiyey. 6, soo xulista ergada waxaa si buuxda oo madax bannaan ugu madax bannaan duubabka, caaqilada iyo bulshada rayidka ah ee beesha iyo jufada kursiga iska leh ee lagamana faragelin karo. 7, ka hor inta aan la gelin doorashada kursi kasta waa in la tababaraa guddiyada xulista doorashada iyo ergooyinka doorashada si ay howlahooda ugu fuliyaan si waafaqsan shuruudihii abraacyadii doorashooyinka. 8, waa in ergada aan laga hor istaagi karin la kulanka musharaxiinta kursiga ku tartamaysa. 9, waa in doorashada kursi kasta ay goobjoogayaal ka yihiin guddiga soo xulay ergada doorashada gelaysa, warbaahinta iyo goobjoogayaal madax bannaan si markhaati loogu noqdo hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada kursi kasta. 10, golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed waxa uu adkaynayaa dhammaan guddiyada maamulka doorashooyinka iyo guddiyada xalinta khilaafaadka inay si buuxda ugu dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyadii hagaya doorashooyinka. Cid kasta oo isku dayda inay baalmartana waa in lagula xisaabtamaa. 11, si loo ilaaliyo wada shaqaynta guddiyada doorashooyinka, golaha wadatashiga qaranka waxa uu ku wargelinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan in ay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambaynta kuna dhaqmaan si waafaqsan heshiisyada iyo habraacyada doorashooyinka ee degsan. 12, golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed waxa uu adkaynayaa guddiyada maamulka doorashooyinka inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashooyinka. 13, musharax kasta oo buuxiya shuruudaha habraacyada doorashooyinka lagama hor istaagi karo inuu u tartamo kursiga beeshiisa, waxaana reeban in musharax gaara loo xiro kursi doorasho. 14, waa in musharaxiinta oo dhammi ay fursad siman U helaan la kulanka iyo ka dhex ololeynta ergada kursiga. 15, ergada dooranaysa xubnaha golaha shacabka waxaa laga dhaafay bixinta qarashka khidmadda waraaqaha dembila'aanta iyo wixii kale ee khidmo ahaa. 16, ciidamada waa in ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda, kuna ekaadaan waajibaadkooda ilaalinta amniga dalka iyo in ay una hoggaansamaan dhammaan shuruucda iyo xeerarka dalka. 17, AMISOM waa inay xoojisaa amniga madaxtooyada Soomaaliya. 18, doorashada golaha shacabka ee hadda socota waxaa lagu gabagabaynayaa muddada u dhexaysa 15-ka ilaa iyo 25-ka Febraayo. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiqani Boos, SBC.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in banaanbaxaan fasax loo haysan aan la qaban karin lana aqbalaynin. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere Cali Yare, ayaa shir guddoomiyey kulan ujeedadiisu ahaa xoojinta sugidda amniga caasimadda dalka ee Muqdisho, kaas oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo agaasimayaal. Shirkan oo ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa inta uu socday waxaa aada loo falanqeeyey sidii loo xalin lahaa caqabadaha ka jira dhinaca amniga iyo la dagaalanka kooxaha burcadka ah ee dhaca ka geysta gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere Cali Yare, ayaa shirka kadib warbaahinta la hadlay, isagoona sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay sidii amniga caasimadda uu noqon lahaa mid laysku hadlayn karo.
Maanta waxaan halkan ku yeelannay shirkii caadiga ahaa ee guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo aan oga hadalnay arrimaha amniga, bilicda iyo waxyaabihii la xiriira. Waxaa mahad iskale Ilaahaygii sida sharafta leh noogu dhammeeyey. Ilaahaygaasaa maaragtay mahad iska leh. Intaas kadib waxaan rabnaa bulshada gobolka Banaadir inaan la wadaagno, marka horena guddoomiyaasha inaan uga mahad celinno degmooyinka howsha fiican oo ay hayaan, oo ah howl aan annaga ka maamul ahaan, ka guddoon ahaan ku qanacsannahay siday ugu dhabar adeegeen bulshada gobolka Banaadir, iyadoo culayso badan uu haysto oo ay jiri karaan duruufo badan oo intii laga rabay aan laga kabin, haddana habeen iyo maalin inay u dhabar adeegaan shaqada ay bulshada u hayaan ayaan runtii uga mahad celinay. Intaas kadib waxaan iska waraysannay arrimaha amniga. Sida aad ka warqabtaan, amnigu waa waxa ugu muhiimsan magaaladan Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Muddo dheer oo 30 sano ah yaa dhibaato iyo colaado iyo jahawareer ku soo jireen. Waxaan istusnay inay muhiim tahay inaan amnigeenna ku far adeegno. Waxaa lagu jiraa xilli adag oo muxuu ahay dhibaatooyinkooda leh, oo doorasha jirto, oo Al-Shabaab uu jiro, oo duruufo kaloo gaara ay jiraan. Waxaan iska warsannay inaan amniga ku far adeegno muddada hadda la doorashadu socotana, dadka gobolka Banaadir ay jooga degan iyo maamulka gobolka Banaadir aanay arrimahan siyaasadda ee federaalka ah wakhti badan iska gelin, ee annagu amnigeenna aan u madax bannaanaano. Arrimaha amniga inta doorashada lagu jiro, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo oday nooga ahaado, aan u madax bannaanaano, annaguna aan ku kabno shaqooyinkii noo daran aan qabanno. Dadka gobolka Banaadir joogana ay la shaqeeyaan guddoomiyaasha degmooyinka, taliyaasha saldhigyada iyo taliyaasha nabad sugidda iyo taliyaasha iyo guddoomiyaasha maxkamadaha degmooyinka, inay la shaqeeyaan guddoomiyaha degmooyinka, ay iyaga amarkooda qaataan, awaamiirtoodana ku shaqeeyaan. Intaa kadib, inta lagu jiro howlahan, sida aan sheegay, gobolka Banaadir isaga ayaa u madax bannaanaan doona amnigiisa, waxaana lagu shaqayn doonaa awaamiirta iyo talooyinka guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho. Waxaan maqlaynaa inay jiraan arrimo badan oo magaalada ka socda oo ay ka mid tahay in bannaanbax la sameeyo. Bannaanbaxa, sidii mar kastaba aan ku celcelinno, waa arrin dastuuri ah, waa arrin biyo kaba dhibcaan ah, waa arrin aan la diidi karin inay dadka Soomaaliyeed fikirkooda muujiyaan iyo waxa ay qabaan. Dastuurku sida arrintaas oo dadka xuquuq u siinaya si lamid ah ayuu iyagana wuxuu u siinayaa waajibaad ay tahay lagula xisaabtamo. Waxaa ka mid ah in la maro habraacyada qoran ee maaragtay arrimahaas ku tacalluqa, oo ay ka mid tahay in gobolka Banaadir la soo weydiisto oggolaansho si aan u ogaanno Cidda bannaanbaxa samaynaysa, tirada dadka ka soo qaybgelaya, si annagana aan ugu talagalno baahida ciidan ee u dhiganta, si dadka Soomaaliyeed ee fikraddooda muujinaya ammaankooda loo ilaaliyo. Marka waxaan u baahannahay cid kasta oo arrimahaas ka fakeraysa, sida aan suuqyada ka maqlayno, maamulka gobolka Banaadir wuxuu aqbalsan yahay keliya wixii habka sharciga ah soo mara oo oggolaanshana soo weydiista. Oggolaanshaha waxaa ka mid ah inaan ogaanno yaa samaynaya, halkee lagu samaynaa, yaa ka soo qaybgelaya, sidaan ugu talagalno guddoomiyaasha degmooyinkan u amarno, annagana oga shaqayno baahi amni oo arrintaas u dhiganta aan u diyaarinno. Wixii intaas dhinac mara waa waxba kama jiraan. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan nidaamka ilaashanaan rabnaa, waxaan rabnaa gobolkan dhib iyo mushkilad ku filan waa soo maray. Markaan wixii ka dambeeya inta xaaladahan amni lagu jiro doorashooyinka, ma rabno cadowga Al-Shabaab inuu noogu soo dhex dhunto. Waxaad og tihiin inay jiraan dad soomam wata oo maqaayadaha isku qarxiyey, oo talaasha saldhigyada isku qarxiyey, oo degmooyinka isku qarxinaya. Si arrimahaas aysan u soo laaban, waxaan rabnaa in habka sharciga lasoo maro. Habka sharciga oo banaanbaxyada iyo waxyaabihii lamidana inta doorashadu socota waxaa la soo mari karaa hal hab oo keliya, halkaasna waa gobolka Banaadir iyo amniga gobolka Banaadir. Waa mahadsantihiin, shaqo wanaagsan. Waxaa ku mahadsantihiin oo aan guddoomiye ahaan annaga aan ku faraxsannahay maamul ahaan shaqada aad bulshada u haysaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sii laba jibbaartaan. Waa mahadsantihiin.
Cabdiqani Boos, SBC.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey mas-uuliyiin cusub oo ka mid noqon doona xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo uu soo magacaabay. Waryahayaga Warsamo Laac Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo Hargeysa noogu diyaariyey.
Golaha wakiilada Somaliland fadhigoodii maanta waxay ku ansixiyeen 16 mas-uul oo ka mid a mas-uuliyiintu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mas-uuladan la ansixiyey waxaa ka mid ahaa wasiirada wasaaradaha biyaha, diinta iyo awqaafta, macdanta iyo tamarta, iyo maalgashiga iyo horumarinta deegaanka. Geesta kale iyana waxaa la ansixiyey guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan ay ka mid yihiin guddoomiyaha baanka dhexe, guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo wasiir ku-xigeenno uu soo magacaabay dhowaan madaxweyne Biixi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay wasiirada iyo guddoomiyeyaasha uu soo magacaabay madaxweyne Biixi, iyagoona golaha wakiilada Somaliland ka codsaday inay codka aqlabiyadda ugu codeeyaan.
Waddankeenu waxa weeyaan waddan semi desert ah oo ah shubu saxraa waxa la yidhaahdo. Had iyo jeer abaar baa soo noqnoqota. Sidee looga bixi karaa? Waa laba qorshe ayaanu diyaarinay, ku qaarkoodna hore u diyaarsanaay, aanu doonayna inaanu sii dardar gelino. Mid waxa weeyaan ceelasha iminka 500 ah 3 sannadood in lagu gaadhsiiyo 1500 oo ceel.
Macdanta waxa weeye wax aad u muhiim ah. Waddankeenu macdan badan buu leeyahay. Buurtan Goliska ee kasoo bilaabata galbeed ilaa bari ilaa Puntland gasha macdan badan baa ku jirta, iskuma hayo. Mushkiladda taallaa waxa weeye macdantaa waxaan la bilaabay raadkeeda ilaa 1924-kii, laakiin weli waxay taagan tahay in la arkay trace raad, laakiin ma jirto ilaa maanta sahamin weyn oo la sameeyey oo la ogaaday mid walba halkay ku jirto iyo inta ku jirta. Ilaa taa la helana cidi ma gashan karto, ma maalgelin karto, waayo shirkaddu waxay ku weydiinaysaa markay tahay copper baanu leenahay amba iron baanu leenahay amba waxaan leenahay black sand baanu leenahay, waxa weeye intee leeg baa ku jirta, intee in leeg ayaa ku jirta, kama jawaabi karto. Marka waxyaalaha muhiimka ah ee aanu ku dadaalnahay inaanu qabanno waxa weeye in la hirgeliyo baadhis weyn oo waddankoo dhan lagu ogaanayo, sahamin weyn oo lagu ogaanayo waddanka macdanta ku jirta noocay tahay iyo inta leeg tahay.
Haddii aa dee halkan nagu ansixisaan, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sii wadi doonno dadaaladii hore ee wanaagsanaa ee wasiiradii naga horreeyeyna ay runtii ka tageen halkii ay joojiyeen, annagoo si hufnaan iyo cadaalad ku dheehan tahay ugu shaqayn doona qaranka. Waxaanu kobcin doonaa oo xoogga saari doonaa shaqada iyo shaqaalaha iyo xidhiidhka wasaaradda ay la leedahay wasaaradaha kale caalamul islaami ka jira. Waxaanu diyaarin doonaa oo aanu idinkana idinka martinahay shuruuc badan oo aanu u baahan nahay, oo ay ka mid tahay xeerka zakada iyo samafalka qaranka, oo annaguna aanu iminka siyaasaddiisii diyaarinay.
Intii aan joogay.
Horumarinta miyigu waxa ay qorshaysatay si ay uga duusho qodobada tan. Wasaaraddu waxa ay diyaarisay qorshaha wasaaradda ee 2020-ga si loo helo goob laga duulo ee wasaaraddu ay ka duusho. Number two, wasaaraddu waxa ay gacanta siyaasadda qaranka ee horumarinta reer miyiga, taasoo muhiim u ah bulshada reer miyiga ah ee qaranka. Wasaaraddu waxa ay diyaarisay oo gacanta ku haysaa qorshihii 5ta sano. Wasaaraddu waxaa qorshaha ugu jira in ay xeerka reer guuraaga diyaariso iyo xoolo dhaqatada, taasoo aanu golaha wakiilada ee xeer hoosaadka deegaanka aanu ka codsanayno inay iyaga ruuxadoodu nala hawlgeliyaan oo nala kiciyaan. Wasaaraddu waxa ay ku dadaalaysaa kor u qaadista wacyigelinta aqoonta reer miyiga.
Waxaan dhisaynaa portal la yidhaha Somaliland Investment Portal oo lagu iibgeyn doono, haddii Ilahay idhaahdo, khayraadka dabiiciga ee waddanku uu leeyahay lagu iibgeyn doono.
Waxaan rabaa inaan sheego inta u qabsoontay hay'adda. Waxaanu samaynay istaraatiijiyadii 5ta sane ee soo socda iyo work plankii sanadka, 6da bilood iyo 3 bilood ma laha. Marka istaraatiijiyadii lagu shaqeynaya waa diyaarinay. Siyaasaddii guud ee adduunka la jaan qaadi lahayd ee siyaasadda guud ee qarankana waa u samaynay.
Waxyaabaha kale runtii aanu imika qorshaha ugu jira ee aanu doonayno inaanu xaqiijino waxaa ka mid ah international correspondence. Waa ogtihiinoo runtii ganacsatadeenna dibadda toos ulama xidhiidhi karaan, swift codekii ma lihin. Marka waxaanu dadaal weyn ku bixinay oonu iminkana gebageba noo maraya inaanu bangiyada caalamiga ah xidhiidh la samayno, si yaroo sahlan ganacsatadeennu ay halkan lacag uga xawili karaan iyagoo bangiyada adduunka maraya oo aan dhilay badan iyo meelo badan oo luuqluuqo laga gudbiya ayna jirin.
Qofkii digriiga ahaa hadduu ee taagan yahay, qofkii masterska ahaa ama PhD-ga ahaa xaguu uga gudbaya? Runtii waa siyaasadan jecelahay intaan joogay inaan isleeyahay ka midha dhali in la helo scalekaasi oo runtii ku dhisan aqoon iyo waayo-aragnimo.
Kastaba ha ahaatee, golaha wakiilada Somaliland ayaan maanta diidin mas-uuliyiintuu soo magacaabay madaxweyne Biixi, iyagoo guud ahaanba ku ansixiyey cod aqlabiyada. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa kulan ka yeeshay waddooyinka ay go'doomiyeen xarakada Al-Shabaab. Waryahayaga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi noo diyaariyey.
Wasiirka amniga gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Isaaq Cali Subag, ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay xoojinta amniga iyo isku furista wadooyinka isku xidha deegaanada maamulkaasi oo ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Kulanka ayaa sidoo kale inta uu socday looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa la dagaalanka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, waxaana kulanka warbixin looga dhageystay saraakiisha amniga ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhammaan mas-uuliyiintii shir ka qaybgalay ayaa isku raacay dardargelinta qorshaha xoreynta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo sugidda amniga.
Geeko oo taariikhta eta 9-ka bili Janaayo 2022-da, maalin Axad may kulan oo ku saabsanayay sidii amniga guud ahaan Koonfur Galbeed walan qobod lahay, gaar ahaan furitaanka wadooyinka iska xirow sida degmooyinka Buur Hakaba iyo Baydhabo, Bardaale iyo Baydhabo iyo saasoo kale degmooyinka kale. Shirka meeshir gudoomiyay wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Isaaq Cali Subag, mayna ku qayb galay dhammaan guud ahaan laamaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saasoo kale may ku qayb galay maamulka gobol iyo degmo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtiis 60aad, ciidanka booliska, saraakiil ku socota AMISOM iyo saraakiil kale ku socota hay'adaha noocaawiyow amniga guud ahaan Koonfur Galbeed noocaawiyow logistic ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo tababar ahaan iyo tay ahaanba hay'ado noocaawiya ayaa ku qayb galan shirka. Shirkan dis badan maylis ku dhaafsaday warbixin guud ahaan ee Koonfur Galbeed xaaladooshii meelo marahayaan sanadkii hadda laha dhaafi, walaagii howlgale la qabadi, silunku guulaysadii, dadaaladii iyo suubiyeen ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saasoo kale gudaha magaalooyinka ciidanka booliska dadaaladii ku suubiyeen.
Wasiirka may eed ciidanku mahadnagay dadaalka badan iyo suub yahayn ciidanka booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed gudaha magaalooyinka dhatiyo iyo kusuub yahaayeen xasilinta guud ahaantiis iyo suub yahaayeen. Saasoo kale may mahadnagay wasiirka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalinta dadaalka iyo suub yahaayeen iyo isku caabinta may laraay hoogaga nabadiidka Al-Shabaab oo ku qowleysadayaan ku dhuumadahayaan duurka. Saasoo kale may eed ciidanku mahadnagay may laraay shaqooyinku qabadahayaan ciidanka nabad sugidda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dadaalkii haayaan hogaansha guud ahaantii dadaalkii suubi ahaayeen iyo kusuubi ahaayeen guud ahaan Koonfur Galbeed magaalooyinka iyo mayleeraay deegaanada banaanka guud ahaan shirka may ku dhammaaday si oo is-afgarad maana may la deeray insha Allah qorshe oo la kala dagaalamo la ka bacsado hoogaga nabadiidka Al-Shabaab, waana lagu furo mayleeraay wadooyinka oo mayleeraay iyo hiradan xooga nabadiidka Al-Shabaab hiradan si oo mayleeraay oona qabateen unkusuubiyan shacabka tabaalaysano kuleelka baahidii abaaro iyo oonka haayan siyo una qabateen unkusuubiyan shabaabka wadooyinka hiran may la qorsheeyay si wadooyinkaasi loo furo lahaa insha Allah mardhow qorshan wal diyaar.
Cabdiqani Boos, SBC.
Musharax xildhibaan aqalka hoose ee Soomaaliya Naciime Cabdiraxmaan ayaa shaacisay musharaxnimadeeda. Waryahayga Idriis Gacal ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo soo diray.
Musharax xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Doctor Naciime Cabdiraxmaan Guuleed ayaa maanta degmada Goldogob uga dhawaaqday inay tahay musharax u tartamaysa kursiga sumadiisu tahay Hob 232 ee aqalka hoose ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Munaasabadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Goldogob. Ugu horreynba waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa goobta ka soo jeediyey musharax xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Doctor Naciime Cabdiraxmaan Guuleed.
Ujeedka maanta aan u qabtay gogashaan oo aan u fidinayo waxaa weeye ugu muhiimsan inaan ku caddeeyo inaan ahay musharax u taagan kursiga sumadiisu ay tahay Hob 232. Waxaan ka codsanayaa beesha reer Maxamed Xasan kursigaasayto in garab istaagiisa la ii muujiyo. Anigu waxaan aaminsanahay kursiga Hob 232 waxaa iska leh beesha reer Maxamed Xasan, waana beel uu go'aankeedii ka go'o kursigaasayto. Qofkii ay 51 cod siiso iyo ka badan baana xildhibaan noqonaya. Xaflado badan way dhaceen, musharaxiin badanna way yimaadeen. Waxaan rajaynayaa in xafladaydu noqoto xafladda guusha, waayo waxaan hamigayga geliyey oo aan raadiyey, ma xasuusto wax aan raadiyey oo aan u tartamay oo aan ku guuldaraystay. Sidaan isku aqaano weeye, dadaalkeedana aan la imaan doono insha Allah. Idinkana garab istaag baan idinka filayaa. Waxa igu dhaliyey inaan kursigan u tartamo waxa weeye dhowr qodob: in la helo matalaad dhab ah, in la helo hogaamiye qaadan kara go'aanna uusan ku khaldamin, in la helo hogaamiye u shaqeeya bulshadiisii iyo dadkii kursigan iska lahaa. Anigu waxaan caddaynayaa kursigan haddaan ku guulaysto reer Maxamed Xasan oo keliyaan u shaqaynaya reality, waayo anigu dalkan xogagaal baan u ahay, degmada xogagaal baan u ahay, dadku waxa ay u baahan yihiinna xogagaal baan u ahay. Ballanqaadyada iyo waxyaabaha aan qaban doono haddii kursigan aan ku guulaysto, waxa anigu horta aan saarayaa awoodda ugu horreysa oo ah waxbarashada. Dhallinyaradu inay hesho waxbarasho, scholarships la helo markii ay dhammeeyaan high schoolska. Maanta waxaa dhici kardha wiil iyo gabar yaroon maanta anigu waalid u ahay haddaan ka qayb qaato inuu waxbarasho helo ama inay waxbarasho hesho, berri inay noqoto hoggaanka Soomaali oo dhan ay ku faanayso. Waxaan kaloo diyaar u ahay in la helo shaqaalayaal kala duwan, agaasimayaal, agaasime waaxeedyo, taliyaal ciidan, jenaraalo, saraakiil iyo weliba safiir. Waxaan diyaar u ahay oo kaleete markii aan xilka qabto inaan sameeyo kulamo, degmadii aan ku soo laabto aan sameeyo kulan 3 biloodla ah, kulan 6 biloodla ah, oo aniga laygu dhaliili karo, wixii aan qabtana laygu ammaani karo, credit-kayga aan ku heli karayo.
Dhanka kale, ka soo qaybgalayaasha munaasabadda oo ay ugu horreeyaan odayaasha dhaqanka ayaa soo dhoweeyey musharaxadda.
Xildhibaanadda Naciimo Cabdiraxmaan Guuleed oo gogoshaan dhigtadoo qada sharafka noo bixisay oo xilka doonaysa, marka saddexaad baan salaamahayaa. Soo dhowow, adeer.
Sida la tilmaamahayo, dad badan oo rag iyo dumarba leh baa xalfado noo dhigay iyagoo kursigaas doonahaya. Mid walba waa soo dhoweynay. Midaannu nidhi kursiga qof baan u xirnay ee adigu dib u noqo ma jiro. Qof walba gacno fidan furan baa lagu soo dhoweeyey. Adiguna naxla ka daali kaa tahay, inkasta oo waxqabadkaaga iyo dhulalka aad madhay iyo aqoontaada aad shaacisay, sidii kuwa horaan kuu soo dhowaynaynaa.
Gabdhaha inaan ka eexanna ma rabno, ragga inaan ka eexannana ma rabno, dhexdayada inaan maaragtay isku khilaafnana ma rabno. 101 wiil baan inii xulaynaa, waa inii fadhiisinaynaa haddii Ilaahay idmo. Doorashadaas waxaad ka heshid, haddaad 40 heshid iyo haddaad 51 heshid, adiga iyo kuwii kaa soo horreeyey tollimo ahaan baan inii samaynaynaa, waa inii laabxaarannahay. Kii soo baxa, sida Hurfo Axmed Doorro sheegay, nabadoonkii iga horreeyey, waa u ducaynaynaa buu yidhi. Annagu qofkii soo baxaan u ducaynaynaa.
Waxaan leeyahay marka ugu horreysa horta eedda, kursigan waa kursi furan, waa kursi bannaan, waa kursi xaq aad u leedahay. Ku soo dhowow marka koowaad iyo marka labaadba. Kursiga waxaa weeye eedda, xaq baad u leedahay inaad u tartantid, xaq baad u leedahay inaad musharaxnimadiisa u soo istaagtid. Calafkana Ilaah baa bixiya, laakiin annagu haddaan nahay reer Maxaasan, rag iyo dumarba, ina kala eexsan mayno. Ee qof aan dhahayno hebel waa xaq uma lihidna ma jirto.
Idris Xasan Aadan Takar, Idris Gacal, SBC TV, Goldogob.
Tartanka kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan magaalada Boosaaso ayaa la shaaciyey. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Magaalada Boosaaso ayaa dhowaan waxaa si rasmiya looga daafuri doonaa tartanka heerka koowaad ee kubadda cagta ee magaalada Boosaaso, kuwaas oo ay dheeli doonaan dhalinyarada magaalada Boosaaso. Shaacinta tartankan heerka koowaad ee kubadda cagta ee magaalada Boosaaso waxaa isku xilqaamay si dhalinyarada loogu qabto samafale Maxamed Cabdiraxmaan Axmed oo loo yaqaano Carab. Isagoo SBC soo booqday ayuu si rasmi u shaaciyey shuruudaha laga rabo dhalinyarada ciyaari doonta.
Sida aad horey nooga barateen inaanu dhallinyarada tartan u furno oo aanu maanta rabno inaan shaacino tartanka heerka koowaad ee sagaalka kooxood ee magaalada Boosaaso ka dhisan ugu waaweyn aan u qaban doono heerka koowaad. Run ahaantii waxaan ugu soo wajahan koobkii degmooyinka gobolka Bari, toddobada degmo. Waxaanu rabnaa inaanu muxuu ahaa horey usii dardargelino intaan koobka degmooyinka la kaarin, dhallinyarada aan xamaasadooda iyo cayaarahooda aanu soo bandhigno. Runtii waxaa horey noogu baratay inaanu macnihii koobab aanu aada qabanno, koobabka iyaguna ay si fiican ku dhammaan jireen. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dhammaan koobabkii aan horey usoo qabanay, kooxihii kasoo qayb galay oo iyaga la'aantood aanan waxba noo dhici karin haddiinaan iyagu muxuu ahaa na siin awood iyo hididiilo muxuu ahaa koobka noogu socdo. Waxaan mar walba aan la ilaawi karin cid allaalay ciddii nagala qayb gashay, hadday tahay ciidamada booliska, hadday tahay muxuu ahaa shirkadaha gaarka loo leeyahay, hadday tahay tifiyada ay ugu horeyso SBC. Run ahaantii waxaan aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Maanta bishu waa 9, 12-ka bisha waxaan dhammaan kooxaha faraynaa danaynaya inay ka qayb galaan koobka heerka koowaad, sagaal kooxood, inaanu muxuu ahaa 12-ka bisha diiwaangelintu ay bilaaban doonto hadduu Ilaahay idmo.
Yuusuf Maxamuud, SBC.
Wanaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay kaga bogan karaan barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Tani intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, anigii dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.